Magacaygu waa Barwaaqo Cali Saciid, agaasimaha waaxda genderka Wasaaradda Waxbarashada. Barnaamijka ECW wuxuu taageerayaa 21,000 oo caruur ah oo helay fursad waxbarasho oo tayo leh. Waxaa muhiimad gaara leh in 60% ardayda ka faa'iideysanaya ay ka yihiin hablo. Taasi waxay muujinaysaa horumarka laga gaadhay kor u qaadista waxbarashada hablaha. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay bulshada iyo waalidiintaba ugu baaqaysaa inay dhiirigeliyaan oo u ogolaadaan inay habluhu waxbarashadooda sii wataan, ayna ka joojiyaan caqabadaha ka hor istaagaya waxbarashada. Haddii aan hablaha waxbarno, waxaynu dhisaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxbarashadu waa awoodda hablaha.
Wasaarad ahaan waxaan ku wargelinaynaa bulshada Somaliland inay caruurtooda u diraan goobaha waxbarashada, taasi oo ah muhiimad gaara u leh dhammaan qaranka iyo bulshada Somaliland. Waxaan halkan fariin gaara uga diraynaa deegaamada ama goobaha uu mashruuca ECW ka howlgalo, kaasi oo dhammaan ardayda nugul ama ay abaaraha iyo colaadaha iyo duruufaha kala jiraan nololeed ay saameeyeen uu si weyn u taageerayo, isagoo qayb ka ah in la sii wado dhammaan hayaanka waxbarasho, ardayda iyo caruurtuna ay sii wataan iyagoo badqaba, deegaankooda ku nabdoon, kana faa'iidaysanaya fursaddaasi. Waxaanu leenahay bulshada, waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydaba inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta fursaddaasi oo goobaha waxbarasho u dira carruurtooda si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee nololeed, ugana mid noqdaan aqoon-yahanka beritoole. Waxaanu leenahay waalid, hooyo iyo aababa, carruurta aynu dirno goobaha waxbarashada, inagu ka faa'iidaysana fursadahaasi deegaanadeena hadda inoogu diyaarka laynoola keenay. Waxaan leenahay waxbarashadu wax xuquuq asaasi ah oo qof kasta uu xaq u leeyahay.
Mashruucan ECW MYRPA la yidhaahdo, oo loo soo gaabiyo Education Cannot Wait Multi-Year Resilient, waa mashruuc runtii markii labaad Somaliland ka howlgelaya. Markiiba wuxuu socdaa wareegiiba 3 sano. Wuxuu runtii taageerayaa caruurta waxbarashada iskuullada ka maqan oo dib loogu soo celinayo. Wuxuu taageerayaa 90 iskuul oo ku yaala saddex degmo. Runtii mashruucani maaha mashruuc ka badan hal sano weeyaan, ama multi-year waxa loo yaqaano. Mashruucani wuxuu taageerayaa in iskuullada ay badanaa ku soo noqnoqdaan ama ay saameeyaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadkeenkuba au ka kaba oo aynay aafeynin, u xidhmin, waxyeelin, oo ay u adkaystaan oo nuguulka ay ka baxaan. Mashruucani waxaa ku jira meelaha uu taageerayo qalab waxbarasho, waxaa ku jira iskuullada uu dayactirayo, waxaa ku jira adeegyo fara badan. Ka UNICEF ahaan, mashruucani oo bilaabmay 2025-kii ilaa soconaya 2027-kii wuxuu taageerayaa 90 iskuul oo ku yaala saddex degmo oo Gabiley iyo Buuhoodle iyo Burco loo doortay. 90-ka iskuulna waxa uu ka taageerayaa in uu kabo adkeysigooga waxbarashada, isagoo ka taageeraya qalabka waxbarashada, ka taageeraya dhismayaasha oo dayactiro, ka taageeraya macallimiinta tababarkooga iyo tayintooda iyo gurnaysiintooda. Iskuullada uu taageeraya mid kastaba ardayda loogu talagalay, wuxuuna gaarayaa isku guud ahaan 21,000 oo arday. Marka ka faa'iidaysi wacan dhammaan iskuullada u helay fursadda ee 90-ka iskuulihii ha ka faa'iidaystaan, hana u daymayaashaan. Ka UNICEF ahaan, mashruucan wasaaradda waxbarashada ayaa la siiyey oo sanduuqa uu u siiyey ECW la yidhaahdo. UNICEF ayaa hogaaminaysa, waxaana la ah bahwadaag oo la fulinaya AAT, Havoyoco iyo Soifo imika ahaan. Waxaana ku rajo weynahay in 21-ka kun ee arday ka faa'iidaysanaya oo iskuullada ka baxsan hadda in ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan, una ka haqabtiri doono dhammaan baahiyaha waxbarasho ay u baahan yihiin.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Maxamed, country directorka hay'adda waxbarashada Africa, magaceeda markaan soo gaaro AAT, oo qeyb ka ah dalladda Street Child Group. Halkan maanta waxaa farxad noo ah inaynu daah furayno ololaha waxbarashada mashruuca ECW, oo nuxurkiisu yahay markaa in aynu ku baraarugno dhammaanteen inaan abaaraha iyo duruufaha dalkeena ka jira, abaaraha iyo colaaduhu, aanay naga xanibaynin ama iskan hortaagaynin inaynu ubadkeenna waxbarno oo ah hogaamiyaasha mustaqbalka ee berito. Waxayna ka mid tahay fariintaasi fariimaha ugu waaweyn aynu gudbinayno oo aan leenahay markaa waalidiinta aynu ka wada shaqayno inaynu hogaamiyaasheena berito oo ah da'yarteena maanta duruufaha abaaruhu ay saameynayaan aynu gaadhsiino aqoontii iyo waxbarashadii ay u baahnaayeen, kuna mashruuca ECW howlwadeennadiisa ama fuliyayaasha ka mid ah ay ka mid yihiin hay'adda UNICEF, AAT, Havoyoco iyo Soifo oo ay hogaaminaysa wasaaradda waxbarashada ay ku diyaariyeen dhammaan goobaha waxbarashada ee gobollada degmooyinka Burco, Gabiiley iyo Buuhoodle. Fariinta labaad ee kambeynkeenan ama ololaheenan waxbarashadu ku dhisan yahay waxa weeyaan iyadana inaynu ku baraarugno oo aynu isu sheegno inaanay waxbarashadu ku fiicnayn cid gaara oo keliya, ee dhammaan noocyada kala duwan ee bulshadeena, ha ahaadeen kuwa naafada ah, ha ahaadeen hablaha, ha ahaadeen inamada, ha ahaadeen kuwa duruufaha gaarkaa la nool, ay dhammaantood waxbarashada baran karayaan oo macallimiinta ay diyaariyeen wasaaradda waxbarashada iyo fuliyayaasha mashruuca ECW ay ka shaqeeyeen oo u diyaariyeen macallimiintu inay yihiin macallimiin u tababaran oo u carbisan oo u diyaarsan inay dhammaan noocyada kala duwan ee ardayda ay waxbarashada siiyaan. Qodobka saddexaad ee uu ku salaysan yahay ololaheenan mashruuca ECW ee kor u qaadista waxbarashadu waxa weeyaan in loo sheego dhammaan waalidiinta meel kastay joogaan, duruuf kastay ku jiraan, in diyaar loo yahay in lagala shaqeeyo mustaqbalka ubadkeeda ee dhanka waxbarashada. Tanoo markaa goob kastoo ka mida goobahaas oo goob waxbarasho ah lagu sugayo, diyaar loogu yahay, la soo dhaweynayo, lagalala shaqeynayo. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa dhammaan noocyada kala duwan ee bulshadeena, duruuf kastood ku jirtaan, aynu ka wada shaqayno horumarinta ubadkeena xaalad kastay ku jiraan, si markaa ay noogu suurto gasho inaynu soo saarno hogaamiyayaal adkaysi leh oo ka soo dhex baxay duruufo adag oo markaa shamac baxaya u noqdo markaa mustaqbalka dalkeena. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan halkan warbixin yar oo kooban ka gudbino oo waxtaro ah dhinaca fidinta waxbarashada, faa'iido badina ku jirto. Waxaan maanta rabnaa inaan daah furno ololaha warbaahinta mashruuca ECW ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada, daneeyaal waxbarasho oo kalena ay gacanta kula hayaan, door muuqdana ka qaadanaysa kordhinta tirada ardayda ee ku sugan goobaha waxbarashada, hagaajinaysana adeegyada dugsiyada, taasi oo la rabo inay fursad u helaan ardayda da'dii waxbarasho gaadhay iyo kuwa da'da waxbarashada aan waqtigii saxda ahaa fursad u helin si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo intaa dheer inay halkaa faa'iido kaloo ballaadhna ugu jirto dadka nugul ee runtii waqtigu u saamixi waayey ama awoodi waayey waxbarashadooda inay sii wataan ama ay iska bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa mashruucani oo muhiim u ah wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo da'yarta wax ka barata iskuullada ee fursad aanu helin intaba inuu wax badan kala ka tari doono waxbarashadooda. Isla markaana waxaan dhiiri gelinayaa kuna buurinayaa daneeyayaasha waxbarashada ee aan ka wada shaqeyno dhinaca waxbarashadu inay gacan weyn ka sii geystaan sidii loo sii ballaadhin lahaa mashruucan una gaadhsiin lahayn meelaha hadda aanaan gaadhin ee ay ka jirto baahiyaha kor aan ku soo sheegay oo kale. Waxaan filayaa in loo dhaga furnaado fariimahanna marka ay soo gaadhaan aada uga faa'iidaysataan, ubadkiinana geysaan kuwa da'dii gaadhay waxbarashada iyo kuwa aan fursad u helin xilligaa da'dii waxbarashada dhaafayba inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo afmeerayaa, jaaniskan waa mid qaali ah, waxtar weyn u ah dalka, dadka Khusuusan Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay fidinta fariintan iyo adeegyadan waxbarasho ee ay gacanta ku haysa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku iyo daneeyayaasha waxbarashada intuba.